Yaamba ka samaysta, beerihiina tacbada, dagaalka hala joojiyo. Marka dagaaladii saldanada Geladii waxaa ugu dambeeyey Suldaan Balshafe oo asigana go-aankaas soo saaray. Dadkii marka sidaas ayay marka ay.
Aye, Ustaad Anwar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa saldanadii Geledi waxaan ka xasuusanaa mid ka mid a suldaamadii soo hogaamiyey oo ku magac dheeraa nin yidhaahdo Suldaan Balshafe. Sidee suldaankaas beeshii Geledi ama saldanadii Geledi ugu jiheeyey dhanka tacbashada iyo nabadda oo uu kaga leexiyey dagaalada iyo colaadaha inay u biro tuntaan? Maxay sababta ku timista maxay ahayd?
Waxay ahayd Suldaan Balshafe Cusmaan, Suldaan Cusmaan Suldaan Axmed ayuu ahaa saan jeclahay. Suldaan Axmedkii lagu dilayey dagaalkii Biimaal Cagaaran iyo Ceel Axmed. Kadib walaalkiis, wiilkiisaa qabtay, Suldaan Cabdi Suldaan Axmed ayaa qabtay. Isigana waqti badan ma noolaan oo yani uu iska xanuunsaday. Suldaan Cusmaan marka waa walaalkiis. Waxaa la dhahaa markaas waa suldaankii keliya oo aan walaalnimo ku imide, dhaxal aan ku imaanin. Walaalkiis Cabdi walaalkiis oo ahaa. Waana suldaankii soo gaaray Talyaaniga, gumaysigii soo gaaro ahaa. Uu ka horreeyey, laakiin gumaysigana uu soo gaaray. Waxaa la dhahaa marka Suldaan Cusmaan Balshafe dagaalkii ugu dambeeyey uu qaaday beel la yidhaahdo Hintire oo yacni saldaanada ka mid ahayd, laakiin xilligaas oo suldaan qabanayay Suldaan Cusmaan waa xilligii ay saldanada hoos sii socotay, qabaa'ilka ka baxayeen ay ka mid ahayd. Marka qabaa'ilka baxay marka waxaa ka mid ahay Hintire. Qabaa'il hore u baxana way jireen. Marka Suldaan Cusmaan uu ku duulay marka ayaga marka markuu ku duulay, waxaa la sheegaa markuu ku duulay ayagana way ka kala dhunteen oo dagaal toos ah lama gelin. Markaasuu marka wuxuu yidhi marka si ay usoo baxaan dhulkooda wax falanayo kale iska dhiga. Saasaa marka magacaas Balshafe saas ayaa loogu bixiyey. Dhacdadaas kadib marka suldaanka markuu soo laabtay wuxuu shiriyey saldanadii iyo dadkii hormuudku ay shiriyey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa isbeddel inaan sameeyo oo saldanadii duuli jirtay oo qabaa'ilkii ku duuli jirtay oo yacni waxyaaba badan samayn jirtay inaan iska bedelo oo aan ka dhigo saldanad nabadeed. Marka wuxuu yidhi warmihiina iyo qoysihiina waxaad ka samaysataan wax la yihahdo yaamba ka samaysta, beerihiina tacbada, dagaalka hala joojiyo. Marka dagaaladii saldanada Geladii waxaa ugu dambeeyey Suldaan Balshafe oo asigana go-aankaas soo saaray. Dadkii marka sidaas ayay marka ay nabadda ugu jeesteen oo ilaa hadda inaad baratacdo ilaa hadda. Marka waxaa la dhahaa meesha ay nabaddaas ay kusii jeedaan. Marka suldaanka marka waxyaabaha lagu xasuusto Sultaan Cusmaan Balshafe saasa ka mid ah in uu yacni dadkii ka jiheeyey dagaalka uu u jiheeyey beer falashada iyo nabadda. Markaas kadibna saldanadii waxay bilowday inay kala furfurato oo qabaa'ilkii badanaa federaal ay marka hore ahayd ay isaga baxaan. Markaasay bilaabatay.